ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأحد 4-tii Ramadaan sanadka 1444 hijriga oo ku beegan 26-ka bisha saddexaad sanadka 2023. Waxaynu gudagelaynaa darsigeennii ama casharkeennii afraad ee barnaamijkeennii wacdiga Ramadaan. Mowduuca aynu sanadkan kaga hadlaynaana uu ahaa kayfa naxfad alqur'aan, sidee baan u xifdinaa kitaabka Ilaahay. Waxaa inoo socday asbaabta qofka muslimkaa u fududaynaya kitaabka Ilaahay inuu xifdiyo, fahmo, ku dhaqmo, weheshado, si uu markaa akhriya adduunba u anfaco. Asbaabta laba nooc baynu u qaybinay. Waxaynu nidhi midna waa macnawi, midna waa xisi. Tan macnawiga ayaa muhiim ah baynu soo tilmaannay, iyadii baynu ku guda jirnay. Laba sabab oo asbaabta macnawiga ah baa inoo hormaray, oo ikhlaaska iyo tarkul macaasi. Maanta marka insha Allah darsigeen wuxuu ku saabsanaan doonaa asbaabta macnawiga ah mid ka mid a, bal kuwa ugu muhiimsan ka mid ah, waa ducada weeyaan. Qur'aanku fadliga uu leeyahay iyo sida uu qofka muslimka u anfacayo aakhiriya adduunba, muqadimadii ugu horreysay ama hordhaci baynu ku soo tilmaannay. Si marka qofka muslimka uu helo khayrka uu qur-aanku xambaarsan yahay oo khayr aan ka maqani aanu jirin, sharka uu ka digayo oo shar aanu ka diginna aanu jirin, si uga badbaado, waxaa lagama maarmaana marka qofka muslimka inuu ku dadaalo asbaabta u fududaynaysa kitaabka Ilaahay. Marka sababka saddexaad ee asbaabta macnawiga inooga mid noqonaya waa ducada. Ducadu waa waxa ugu weyn ee qofka muslimka ay ku kaashan karo ama uu ku heli karo inuu qalbigiisa ku weeleeyo kitaabka Ilaahay. Ducaduna waa jacayl uu qofku jecel yahay inuu helo waxa khayr ah oo Ilaahay agtiisa ah, inuu qofka muslimka ku dadaalo, aada ugu dadaalo, badiyo ducada, taasoo uu hadafka iyo ujeeddada uu ka leeyahay ay tahay, raqbadiisu ay tahay, waxa uu ka doonayaa ducada ay tahay inuu waxa Ilaahay agtiisa yaalla uu helo. Rabbi isagoo qur-aanka inu kula hadlaya wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Waidaa sa'alaka cibaadii, addoommadaydu, cannii, waidaa sa'alaka hadday ku warsadaan, cibaadii addoonnadaydu, Nebi Maxamedow, cannii xaggayga, aniga hadday iga kaa warsadaan, fa innii qariib, anigu mid dhow baan ahay. Haddaan Rabbi ahay oo addoommadaydu ay kaa warsadaan, mid dhow baan ahay. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, waan ajiibaa markay baryaan.
waan aqbalaa. Ee falyastajiibuu li, ha i maqleen, oo walyu'minuu bii, ha i rumeeyeen, lacallahum yarshuduun, si ay markaa u hanuunaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu inoo ku tilmaamayaa hadday addoommadaydu ikaa weydiiyaan, Nebi Maxamed, oo ikaa warsadaan, mid dhow baan ahay. Markay i baryayaanna waan ajiibayaa. Ee ha i maqleen oo ha i astijiibeen, hana i rumeeyeen si ay u hanuunaan. Suuratu Albaqara, aayadda 186. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi: udcuu rabbakum tadarucan wa khufya inahu laa yuxibu almuctadiin. Udcuu rabbakum, Ilaahin barya, tadurucan, idinkoo khushuucsan, oo wa khufyatan, si qarsoodi ah iyo khushuuc Ilaahay u barya. Innahu laa yuxibu almuctadiin, Rabbi ma jecla kuwa xadgudba. Rasuulkana waxa uu yidhi xadiiska Abi Hureyra radia allahu canhu: laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa. Shay ma jiro Ilaahay ugaga deeqtinimo badan yahay ducada. Xadiiskana Axmed baa musnadkiisa ku wariyey iyo Ibnu Maajah, Bayhaqina Shucab Uliimaan, Sheikhu Alalbaanina wuxuu ku saxiixiyey Saxiixu Aladab Almufrad, raximahu allahu tacaala. Xadiis kale oo Nucmaan ibnu Bashiir warinayay radia allahu canhuma waxa uu yidhi: ina adducaa huwa alcibaada. Ducadu waa cibaado. Cibaadaadka Rabbi ina amray ee aynu Ilaahay ugu dhowaanayno bay ducadu ka mid tahay. Huma qara'a, waxa uu akhriyey: udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, Suuratu Alghaafir. Udcuunii buu Rabbi leeyahay, barya, astajib lakum, waa idin ajiibayaa. Ina aladiina, kuwa, yastakbiruuna, iska weynaysiinaya, can cibaadatii, cibaadadeyda, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahannamay gelayaan. Marka cibaadadu sida aayaddu tilmaamayso, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, ducadu waa cibaado loo baahan yahay qofku inuu Ilaahay ugu dhowaado. Xadiiskana mar labaad Axmed baa musnadkiisa ku wariyey. Sheekh Shucaybna wuxuu yidhi Arnaa'ud sanadkiisu waa saxiix. Sidoo kale xadiiskii rasuulka ee uu Abu Hureyre marinayay waxa uu ahaa: innahu man lam yas'al illaah yaqdab calayh. Qofka aan Ilaahay waxba weydiisan ee Ilaahay aan baryin ee ducada aan ku dadaalin, Ilaahay wuu u cadhoodaa. Xadiiska Tirmidi baa wariyey, Sheekh Albaanina wuxuu ku saxiixiyey Adab Almufrad. Sidoo kale Abi Hureyra wuxuu rasuulka ka wariyey: in Allaha caza wajal yaquul ana cinda danni cabdii, in ana cinda danni cabdii bi sax, wa ana macahu idaa dacaanii. In Allaha caza wajal yaquulu, wuxuu yidhaahdaa buu leeyahay rasuulku, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: ana, anigu haddaan Rabbi ahay, cinda danni cabdii bi, addoonkaygu waxa uu iga filanayo oo iga daninayo oo iga malaynayo ayaan agtiisahay. Waxa uu iga malaynayo ayuu iga helayaa weeye macnaheedu. Wa ana, aniguna haddaan Rabbi ahay, macahu, la jirkiisaan addoonkayga ahay, idaa dacaani, marka uu ibaryo. Xadiiska Muslim baa wariyey. Ibnu Qayimna waxa uu yihi raximah allahu tacaala kitaabkiisa Fawaa'id: Dadka Ilaahay caarifiinta ah ee Ilaahay yaqaana waxa ay ku kulmeen oo ku jamacsan yihiin oo isku raaceen macnaha khayr kasta asalkiisu waa towfiiqda uu Ilaahay addoonka waafujiyo. Towfiiqdana waa inagii soo tilmaanay, waa in Ilaahay isu kaa saaro umuurahaaga adduun iyo umuurahaaga aakhirada. Marka khayr oo dhan asalkiisu waxa weeye towfiiqda Ilaahay, oo addoonka Ilaahay towfiiqdiisa uu ku manaysto. Shar oo dhanna asalkiisu waxa weeye in Ilaahay garabkaaga ka baxo, in Ilaahay adiga iyo naftaada isaga kiin baxo. Waxay kaloo caarifiinta ama dadka Ilaahay u dhow ee Ilaahay yaqaana ee Ilaahay ku xidhan ay isku raaceen towfiiqdu waxa weeye in Ilaahay adiga iyo naftaada isaga kiin bixin. Khudlaanka ama hoogga iyo masiibada oo dhanna waxa weeye Rabbi inuu adiga iyo naftaada isaga kiin baxo. Adigu naftaada ma tawallin kartid, naftaada wixii maslaxadda ugu jirto ma ogid, wixii dhibku ugu jiro ma ogid, isma wadi kartid, wixii qayba ma ogid, shar iyo khayr ma kala garan kartid. Marka isma maamuli kartid, addoon la maamulaa tahay. Haddii marka Rabbi ku maamulo oo umuurahaaga isu kaa dul saaro, wixii khayr kuugu jiro uu ku waafajiyo, sharka kaa badbaadiyo, taas weeye marka towfiiqdu. Marka haddii khayr oo dhan uu asalkiisu towfiiqda Ilaahay yahay, sidaa daraaddeed towfiiqdu iyo khayrku gacanta Ilaahay bay ku jiraan, laakiin gacanta addoonka kuma jiraan. Sidaa daraaddeed muftaaxeedu waxa weeye ducada iyo inaad Ilaahay isu dulayso. Ducada aad Ilaahay baryayso ka dhab sheegto, Ilaahay waxa aad jeceshahay Ilaahay weydiisato, waxa aad ka baqayso Ilaahay aad weydiisato. Jacaylkaaga iyo cabsidaadu, raqbadaada iyo rahbadaadu labaduba ay Ilaahay yihiin. Marka haddaba addoonka arrintaa la siiyo waa muftaaxa ducada. Muftaaxaasoo aynu nidhi aslul ashyaa ama wax kasta oo khayra asalkoodu waa towfiiqda. Towfiiqdana waxaa lagu helaa ducada Ilaahay. Haddii Ilaahay marka ducaduna waa muftaax. Haddii marka Ilaahay ku siiyo muftaaxa, wuxuu Ilaahay kula doonayaa inuu kuu furo abwaabtiisa khayrka. Mar kasta oo muftaaxu kaa lumo oo Ilaahay xaggiisa aad ka weydid muftaaxa ducadana, waxaad ogaataa baabka khayrku inuu kaa xidhan yahay. Qofka ducada laga xidho ee aan Ilaahay baryaynin, ee Ilaahay aan waxba weydiisanaynin, ee aan umuurtiisa Ilaahay u bandhigaynin, Ilaahay isu bihinbihinaynin oo isu dulaynaynin, Ilaahay u ooyeynin, waxa Ilaahay gacantiisa ku jiro khayra aan weydiisanaynin, waxa shar Ilaahay agtiisa ama shar oo dhan Ilaahay inuu ka badbaado aan weydiisanaynin, qofkaasi waa qof albaabku ka xidhan yahay. Amiirulmu'miniinna waxa uu yidhi hadalkii Ibnu Qayim baynu ku jirnaa kitaabkiisa Fawaa'id. Amiirulmu'miniin wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, anigu macnaha hamiga ducada in la iga aqbalo iguma weyna, ducada in la iga aqbalo iguma weyna, ee waxa igu weyn ducada. Waayo buu yidhi, marka laygu ilhaamiyo oo Ilaahay igu ilhaamiyo, uu Ilaahay igu baraarujiyo, uu Ilaahay i waafajiyo inaan Ilaahay baryo, Ilaahay waa i ajiibaya. Sidaa daraaddeed Amiirulmu'miniin wuxuu leeyahay iskuma mashquuliyo ducada ma laga aqbalaya. Waan hubaa buu yidhi Rabbi inuu ducada iga aqbalayo. Waa inagii aayaadkii soo sheegnay, uu leeyahay Ilaahay i barya waan ajiibayaa. Amiirulmu'miniin Cumar iguma weyne buu yidhi, aniga hamigaygu ma aha ducadaa lagaa aqbalayaa, ee ducada lafteedan ku mashquulaya, si aan ducadayda uga dhigi lahaa tii uu Ilaahay aqbali lahaa ayaa hamigayga weyni uu yahay buu leeyahay Sayidina Cumar, ee ma aha hamigaygu ducada ma laga aqbalaya. Waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo ballan qaaday inuu ducada inaga aqbalayo. Hadba inta ay addoonku la eg tahay marka niyadiisa iyo waxa uu doonayo iyo waxa uu rabo, sida uu u raadinayo, sidii Ilaahay raalli ka yahay ma tahay, hamigiisu Ilaahay ma yahay, ujeeddadiisu Ilaahay ma tahay, waxa uu jecel yahay, waxa uu neceb yahay Ilaahay dartii ma u jecel yahay, ma u neceb yahay. Hadba intaas inta ay la eg tahay, saynu hore usoo tilmaannay hadalkan oo kalena Ibnuqayim horeynu u sheegnay, ayay marka addoonkana noqonaysaa towfiiqda Ilaahay inuu helo iyo gargaarka Ilaahay inuu helo. Gargaarka Ilaahay iyo taageerada Ilahay inay kugu soo degtana waxa ay la eg tahay hadba arrimaha aynu sheegnay intay qalbigaaga ku wen yihiin. Hoog iyo khudlaanka oo dhanna wuxuu kugu soo degayaa inta ay hadba intaasi qalbigaaga ku yar yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa axkamu alxaakimiin, kan kuwa xukuma kan ugu xakiimsan weeye. Cilmi oo dhanna isaga ayaa loo tiiriyaa. Sidaa daraaddeed wuxuu towfiiqda dhigaa meesha ay u qalanto, khudlaankana waxa uu dhigaa iyo hoogga meesha uu u qalmo. Wa huwa alcaliimu alxakiim. Qofkii marka aad aragto inay ka kala daadsan tahay, waa qof isagu marka dayacay shukriga Ilaahay, inuu Ilaahay ku shukriyo nimcada Ilaahay, Ilaahay u celiyo, Ilaahay u mahadiyo. Qofka dayaca marka hooggu iyo khasaaruhu halkaasuu uga imanaya. Haddaad aragto qof Ilaahay la socdo, Ilaahay u gargaarayo, Ilaahay arrimihiisa isu saarayana, waa qof ilaalinaya shukriga Ilaahay iyo mahadda Ilaahay iyo ducada, u dhowaanshaha Ilaahay, isu binbihinta Ilaahay. Qofka inta uu ku jiro wax badan buu Ilahay xaggiisa ka helaya. Sidaa daraaddeed ducadu asbaab bay leedahay, innagoo aan ku dheeraanaynin. Asbaabta ducada marka haddii ay Ilaahay ku waafujiyo, waxay u dhowdahay ducadaadu in laga aqbalayo insha Allah. Asbaabta ducada waxaa ka mid a qalbiga aad Ilaahay ku baryaysaa inuu qalbi soo jeeda yahay, oo waxa aad carabka ka leedahay iyo qalbigaagu inay isla socdaan, oo aadan ahayn qof carabkana ka ducaynaya qalbigiisuna maqan yahay. Waana inaadan ku fekeraynin ilaa ducada mooyaane. Xaaladda aad ducaysanaysid waa ina qalbigaaga iyo juhdigaaga iyo caqligaaga iyo jawaarixdaada oo dhan hamigoodu waa inuu yahay ducada, oo aadan meel kale eegaynin. Xuduurulqalb, waxaad Ilaahay weydiisanaysid. Waxa fiican oo asbaabta Ilaahay ducada ku aqbalo ka mid a in aad sadaqad ka horraysiisid ducadaada, siaad Ilaahay ugu tawasushid. Waxaynu ognahay xadiiskii macruufka ahaa, saddexdii nin ee godka u hoyday ee godku isku xidhay, ee markay arkeen inaanay xaaladda adag si kale uga bixi karayn Ilaahay u cararay, oo mid walba camal uu islahaa Ilaahay dartii baad u samaysay uu ugu dhowaanayay. Marka tawasulku cinda ducaa, inaad camalka aad isleedahay Ilaahay dartii baad u samaysay aad Ilaahay ugu dhowaato, shay mashruuca weeye sharciga Islaamka. Sadaqaduna waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn weeyaan. Marka markaad ducaysanaysid, haddii aad awooddo, sadaqad ka hormari, Ilaahay ku tawasul sadaqada oo Ilaahay ku weydiiso in Ilaahay sababteeda ducadaada ku aqbalo. Waxaa muhiima in aad ducadaada ku beegato waqtiyada ducada la aqbalo, sida habeenka marka saddex meelood loo qaybiyo qaybta dambe ee saxarka ee Ilaahay soo dego samaa u dunyaa, soo degitaan isaga laa'iq u ah, oo uu yidhaahdo yaa waxay weydiisanayo aan aqbalaa, yaa dembi dhaafi weydiisanayo aan u dembi dhaafaa. Waana habeen walba wakhtigaas. Salaada aadaanka iyo iqaamada inta u dhaxaysa, wakhtiga u dhaxeeya salaadaha faradka markaad tukato, maalinta Jimcaha saacatul istijaaba baa ku jirta, yowm alcarafa markaad sooman tahay, markaad safarka ku jirtid. Bil barakaysan baynu ku jirnaa oo khayr badan. Bishaa barakaysan markaad afurayso ducada waa la aqbalaa, markaad afurto waa la aqbalaa. Marka bishaa Ramadaan eenu ku dhex jirno gudaheeda ducada aad u badi in Ilaahay khayr adduun iyo khayr aakhiraba ku siiyo. Ogowna khayr aad Ilaahay ka heli kartid dhinaciisa oo kitaabkiisa Ilaahay ka qiimo badani ma jiro. Marka weydiiso in Ilaahay Qur-aanka Ilaahay kuu furo bisha Ramadaan gudaheeda. Ducada badi. Ducada asbaabta uu Ilaahay ku aqbalo waxaa ka mid a qalbigu inuu qalbi khushuucsan yahay.
Oo Ilaahay isu dullaynaya, Ilaahay isu bihinbihinaya, ay baahi ka muuqato qalbiga. Ay qofka marka uu baahi muujiyo oo dulinimo muujiyo oo inuu baahan yahay uu Ilaahay tuso, Ilaahay waa ku aqbalayaa insha Allahu tacaala. Waxaa wanaagsan inaad qiblada qaabishid adoo daahira oo dahaaro qabana aad Ilaahay weydiisatid baa fiican oo wanaagsan. Ducadaada waa inaad Ilaahay ku mahadisaa oo ku bilowdaa kuna ammaantaa, dabadeedna Nebi Maxamed ku sallidaa markaad Ilaahay baryaysid. Ilaahayna marka intaadan ducadaada gelin waa inaad Ilaahay mahadiisa iyo ammaantiisa iyo salliga Nebi Maxamed, dembi dhaafna Ilaahay weydiisatid oo ducadaada aad dembi dhaaf ka horraysiisaa. Wax badan oo khayra inay inaga taagan, inuu inaga hortaagan yahay dunuubtu, darsigeena shalay dib ugu noqo. Istikfaarta marka badi iyo toobada. Ilaahayna qalbi soo jeeda oo baraarugsan oo dembiga gii ka dhacay dhibsanaya, ka xun, ka qoomamaynaya, dembi dambe inaanu u noqon ay ka go'an tahay, qalbigaa Ilaahay ku bari. Markaa ducadaada gal, wixii aad Ilaahay weydiisanaysid weydiiso. Ducada ilxaax ku samay, soo celceli, muuji dhibaatada iyo baahida ku haysa Ilaahay u muuji. Asmaadiisa wan wanaagsan iyo sifaadkiisa wan wanaagsanna Ilaahay ku bari. Waxaa wanaagsan ducooyinka mashruuca ah ee Qur'aanka iyo sunnadu inoo sheegeen, ducooyinka inaad Ilaahay ku barido. Waxaa xadiiskii uu warinayey Cabdullaahi bnu Burayda Alaslami can abiihi radia Allahu canhu qaal: samica annabiyu sala Allahu calayhi wasalam rajulan yadcuu wahuwa yaquul: allahuma inii as'aluka biannii ashhadu annaka anta Allahu laa ilaaha ilaa anta alaxad, anta alaxad asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qaal: faqaala sala Allahu calayhi wasalam: waladii nafsii biyadih laqad sa'ala Allaha biismihi alacdam aladi idaa duciya bihi ajaab wa idaa su'ila bihi acdaa. Rasuulku wuxuu yidhi, nin buu maqlay leh ducadan akhrinaya aynu hadda sheegnay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadih, alladii macnaha allihii ay naftaydu gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartaye, waxa uu Ilaahay ku bariyey biismihi alacdam, magaciisa weyn buu Ilahay wax ku weydiistay, alladii idaa duciya bihi ajaab, magacaasu haddii Ilaahay lagu baryo uu Ilaahay ajiibo, oo waidaa su'ila, haddii Ilaahay wax lagu weydiistana uu wixii aad ku weydiisato uu ku siinayo. Xadiiskana marka Axmed baa wariyey, Sheekh Shucaybna wuxuu yidhi sanadkiisu waa saxiix raximahullah. Sidoo kale xadiiskii Anas wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: kuntu jaalisan maca rasuuli illaahi sala Allahu caleyh fi lxalqa warajulun qaa'imun yusallii, falama rakaca wasajada jalasa watashahad thuma dacaa faqaal: allahuma inii as'aluka biana laka alxamd laa ilaaha ila ant almannaan badiicu asamaawaati walard da aljalaali walikraam ya xayu ya qayuum inii as'aluk. Faqaala rasuulu llahi sala allah: atadruuna bima dacaa? Qaaluu: allah warasuuluhu aclam. Qaal: waladii nafsii biyadih laqad daca Allaha biismihi alcadiim aladi idaa duciya bihi ajaab waidaa su'ila bihi acdaa. Anas wuxuu leeyahay, rasuulkaan la joognay oo la fadhinay xalqo, xalaqad baan rasuulka, macnaha rasuulkaan la fadhinay. Nin baa taagan oo tukanaya. Markuu rukucay oo sujuuday oo tashahudka ama taxiyaadka ku jiro ayuu Ilaahay baryey. Wuxuu yidhi: allahuma inii as'aluka biana laka alxamd laa ilaaha ilaa ant. Asmaadanuu Ilaahay ku baryayaa: almanaan, badiicu samaawaati walard, daljalaali walikraam, yaa xayu yaa qayuum. Asmaada Ilaahay. Inii anigu as'aluka, waan ku weydiisanaya, waxbaan ku weydiisanaya. Faqaala rasuulu llahi sala Allah, rasuulka wuxuu yidhi: atadruuna bima dacaa? Wuxuu Ilaahay ku baryayo maayaad garanaysaan? Qaaluu: allah warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa garanaya. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku: waladii nafsii biyadih, allihii ay nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, laqad daca Allaha, Ilaahay buu ku baryey, biismihi alcadiim, magaciisa weyn, alladii idaa duciya bihi ajaab, haddii Ilaahay lagu baryo uu ajiibo, oo waidaa su'ila bihi actaa, marka wax lagu weydiistana uu bixiyo Rabbi subxaana wa tacaala. Sidoo kale xadiiskii Sacd ibni Abi Waqaas radia Allahu canhu waatuu yidhi: dacwatu Dhinnuun Idaa huwa fii batni alxuut laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, fainahu lam yadcu biha muslimun rabbahu fii shayin qat ila istajaaba lah. Xadiiskuna marka waa xadiis saxiixa oo uu warinayo Tirmidi iyo Axmed, Sheekh Shucaybna uu yidhi isnaadkiisu waa saxiix, sidoo kalena Jaamicu Saxiix buu ku sheegay. Marka ducaadan Dhinnuun, sida Rabbiba Qur-aanka uu inoo ku sheegay Suuratu Alambiyaa, qof allaale iyo qofkii xag alle arrini kaga xidhan tahay buu rasuulku leeyahay ee ducada Dhinnuun Rabbi ku barya, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, rasuulku wuxuu leeyahay fainahu lam yadcu biha muslimun rabbahu fii shayin qad. Weligii qof muslimi Ilaahay arrintan waxba kuma weydiisan ducadan, hadduu jiro Ilaahay wuu aqbalaa. Weligeed ma dhicin buu leeyay Nebi Maxamed in ducadaa Ilaahay qof muslimi ku baryo, ilaa hadduu jiro Ilaahay wuu ajiibaya. Ducooyinka iyo wixii kale oo Qur-aanka iyo sunnadu ay inoo tilmaameen ayaa wanaagsan qofka muslimka inuu Ilaahay ku baryo. Sidoo kale aadaabta ducada waxaa ka mid a qofku inuu yidhaahdo Ilaahay baan baryey, laakiin ducadaydii lama astajiibayo. Waa inuu arrintaa iska ilaaliyo. Rasuulku wuxuu yidhi xadiiskii Abu Hureyra uu warinayey, yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal, yaquul dacawtu falam yastajib lii. Rasuulku wuxuu yidhi midkiin markuu Ilaahay baryo waa la ajiibayaa haddaanu degdegin oo odhan Ilaahay baan baryey laakiin Ilaahay la ima aqbalayo. Sidoo kale qofka muslimka ahi waa inuu ka fogaado waxyaabaha ducadiisa in la aqbalo diidaya. Imaamu Ibnu Qayim wuxuu yidhi ducada raadkeedu waa laga yaabaa inuu uu ku xidhan yahay ama in lagu aqbalo iyo in ducadaada la aqbalo waxay ku xidhan tahay arrimo badan. Waxaa ka mid a nafta waxbaryaysa ama qofka waxbaryaya inuu yahay qof daciifa. Oo naftiisa waxa uu baryayo matalan waxaa ka mid a Ilaahay wuxuu ku baryayaa qofka daciifka ahi waa qofka Ilaahay weydiisanaya inuu wax dulmiyo oo kale. Ilaahayba wuxuu u baryayaa inuu xadgudbo oo dulmi sameeyo. Amaba qofka qalbigiisa daciif ah oo Ilaahay wuu baryayaa laakiin qalbigiisu ma soo jeedo. Ama waxaa laga yaabaa sababta ducada loo aqbali la'yahay inay jirto wax ducada diidaya aqbaladeeda, oo sida ah qofku inuu xaaraan cuno, dulmi sameeyo, qalbigiisu uu qalbi dunuubi xirtay ay tahay oo qalbiga aynu shalay ka sheekeynaynay ah, qaflad ku jira, maqan. Sidaa daraaddeed marka waa sababta aynu u arkayno in badanoo innaga inaga mid inaynu Ilaahay baryayno laakiin ducadeenna aan la astaajiibayn. Ducadeenna inaynu dib u saxno weeyaan. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa insha Allah qof walba oo Qur-aanka rabow, Qur-aanka raja kaa haysow, raba yowm min alayaam kitaabka Ilaahay inuu xifdiyo, kitaabka Ilaahay inuu ku dhaqmo, kitaabka Ilaahay inuu la noolaado, kitaabka Ilaahay inuu la saaxiibo, kitaabka Ilaahay inuu wehel ka dhigto, kitaabka Ilaahay inuu jeclaado, kitaabka Ilaahay tilaawadiisa inaanu ka daalin habeen iyo maalin, qabriga uu wehelkuugu noqdo Qur'aanku, maalinta qiyaamana uu looyarkaaga yahay oo Ilaahay kuu weydiinayo inuu axwaalu qiyaamaha aadka u dardan kaa badbaadiyo. Waxaa nafteeda iyo idinkaba kula dardaarmayaa haddii rajada intaa leeg aad ka qabtid kitaabkaaga, kitaabka Rabbi, ducada badi, ducada aad u badi, ducada ilxaax ku samay, asbaabtaa ducada aynu sheegnay ku dadaal, waqtiyada aynu sheegnay oo ducada la aqbalo sunnada rasuulku inoo sheegtay ducada kula dadaal. Insha Allahu tacaala yowm min alayaam Ilaahay wuu kuu furayaa kitaabkiisa biidni illaahi kariim. Waxa uu Xaashidi ku sheegay kitaabkiisa Sinaacat alxifd, wuxuu yidhi Carafa ayaa qaar walaalaha ka mida ayaa Ilaahay Carafa ku baryey in Ilaahay Qur-aanka u furo.
Maalintaasina waa maalinta ducada la aqbalo. Wuxuu yidhi qofka Ilaahay Carafo ku baryayaa uu kitaabkiisa ku sheegayaana qofuu xifdigu ku adkaaday buu ahaa buu yidhi, oo xifdigu aada ugu adag yahay. Maalintaa markuu ducaystay kabacdi Ilaahay baa qur-aankii u furay, qur-aankii buu xifdiyey, weliba waa idqaan gareeyey qur-aanka. Waa idqaanku waxa weeye sida faatixada oo kale inuu qur-aanku xifdigiisa ku noqdo. Faatixada ma soo muraajacayno, faatixada ma ilowno, sababtuna waxaa weeye kathratu tikraar, celcelinta faraha badan inuu soo celcelinayno. Maalintii 17 jeer baynu salaada ku tukanaa, salaada faradka ah shanta ragcadood waa 17 jeer baan ragcad walba akhrinaynaa faatixada. Marka markaynu leenahay itqaan, waxaynu u jeednaa qofka mutqinka ah waxa weeye qofka uu qur-aanku u yahay faatixada oo kale, ayi waqti iyo ayi makaan iyo ayi laxda uu u baahdo suuradduu doono qofka qur-aanka dareerinaya oo akhrinaya weeye qofka mutqinka ah. Marka wuxuu yidhi markaa kabacdi waxa uu noqday qof mutqin ah oo qur-aanka aada u yaqaana. Waxaan garanayaa walaal Soomaaliyeed oo isagana qur-aanka lagu adkeeyey. Wuxuu yidhi qur-aanka waan bilaabayaa, waan jeclahay, markii igu badnayd 3 jus baan xifdiyey buu yidhi. 3 jus oo juska hoose ilaa maaragtay mujaadala ayuu xifdiyey. Suurat Alxadiid macnaha iyo suuradda ku xigta ayuu gaadhay. Waa markii ugu fiicnayd buu yidhi. Waa la ilowsiiyey qur-aankii, waan ka mashquulay dhowr iyo toban sannadood. Qur-aanka qalbigaan ku hayaa inaan xifdiyo, mar waan bilaabaa, waa ku noqdaa saddexdii jus, waan ilaawaa, waa ku raftay buu yidhi. Waa ii suurtoobi wada, waa iga xidhan yahay albaabku. Wuxuu yidhi hooyaday baa xanuunsatay, markii dambe waxaa la ii fududeeyey Suuratulbaqara inaan xifdiyo. Suuratulbaqara marka waan xifdiyey, laakiin xifdigeedu ma aha xifdun mutqin ma ahi buu yidhi, oo iima sugna, laakiin waa xifdisanahay. Hooyaday baa xanuunsatay, hooyaday baan ku akhriyi jiray buu yidhi Suuratulbaqara. Habeenkiina 2 ragcadood baan u soo kici jiray wakhtiga saxarka, Ilaahay baan baryi jiray buu yidhi. Waxaan oran jiray Ilaahu qur-aanka aan hooyaday ku akhrinayo Ilaahu ii fur, Ilaahu qur-aankan hooyaday ku akhrinayo salaatuleyl. Buu wuxuu ku tawasulayaa ilaa qur-aanka hooyada ku akhrinayo waa sadaqad. Waa inagii hadda lahayn ducada, sadaqadu ma aha lacagta oo keliya, wixii khayr oo aad samaysaa oo dhami, amru bilmacruuf, nahyu can ilmunkar, waxa Ilaahay dartii aad u samaysid oo dhan oo macruuf waa sadaqad, ma aha lacagta oo keliya iyo maalka. Marka Ilaahay buu ku tawasulay. Wakhtiga saxarka abaan Ilaahay baryi jiray, muddaan Ilaahay baryay in Ilaahay qur-aanka aan hooyaday ku akhrinayo in Ilaahay ii furo. Wuxuu yidhi habeen habeenada ka mida ayaan marka hooyaday aad bay u xanuunsanayd buu yidhi. Waxaan arkay hooyo oo maadaama aanay iyadu musqusha ama suuliga tegi karin, meeshii ay marka xaajadeeda ku gudan jirtay, xaajadeedii oo taalla waan qaaday buu yidhi. Oo waxaan idhi Ilaahayow arrinta aan samaynayo camalaan dartaa u samaynayo iga dhig. Iyadiina uu ku tawasulay. Muddo markii laga joogo ayaa waxa dhacday buu yidhi habeen intaan qur-aankii wuu ii yara riixmay, wax yar buu ii dhaqaaqay. Habeenkii dambe buu yidhi anigoo qiyaamo leyl tukanaya ayaa mid yaroo 6 jira oo aan dhalay hurdadii ka soo kacay. Marka suuratul Alcimraan baan ku tukanayay buu yidhi. Weli qur-aankii xoogaabaa yar dhaqaaqay, wax yar Alcimraan buu marayaa. Marka waa markuu hooyadii uu qur-aan ku akhriyey kabacdi, anoo marka Alcimraan socda ayaa kii yaraa hurdada ka soo kacay. Waa nin aanan ku tuhmayn been. Ilaahayna marka insha Allah waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay qur-aankiisa u barakeeyo, idinkuna barake Ilaahay u weydiiya in Ilaahay u barakeeyo. Qofkii maqla qisada aan ka sheekeynayo iyo tii hore walaalkii Carafaba u duceeya, barake Ilaahay ugu duceeya insha Allah in Ilaahay qur-aankooda u aqbalo aakhiriya adduunba. Wuxuu yidhi kii yaraa dhinacay buu soo istaagay, waa 6 jir, waa ila sujuuday. Waxaan akhrinayay buu yidhi marka qowluhu tacaala fi suurati Alcimraan, wazakariya id naadaa rabbah, suuratu Alcimraan qowluhu tacaala, marka uu qisadii Maryam iyo Sakariya Rabbi inooga xikaayoonayey, Aayadahaasaan akhrinaya buu yidhi. Waa iska sujuuday, kii yaraayo lixjirkahana waa ila sujuuday. Hadhow baan weydiiyey buu yidhi, aabe, markaad sujuudaysay maxaad sujuudda ku tiri? Wuxuu yidhi, Allaahu makfir liabi. Hadalkaa u fiirsada, waa 6 jir, waa wakhtigii saxarka, waa qiyaamuleyl. Ilmaha yar ducadiisa waa la aqbalayaa, waayo ilmaha yari dembi ma laha, carruurta yarana ducadooda waa la aqbalaa. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba. Aayaddii xitaa wuu xifdiyey kii yaraa, habeenkaasuu aayaddaa xifdiyey, aabbihii buu ka xifdiyey. Marka wuu kula kaftami jiray berigii dambe, markuu arkaba aayaddiiba wiilka yari aabbihii kula kaftamayaa. Ducadaa marka uu ilmaha yari wakhtigaa u duceeyey iyo qur-aankii oo hooyadii ku dul akhriyi jiray, labadaas sababood buu wuxuu yidhi waxaan filayaa in sababta qur-aanka laygu furay iyada tahay. Ma labadaa qiso ama labadaa dhacdo wixii ka dambeeyey qur-aankii baa la ii furay buu yidhi, qur-aankiina waa dhameeyey, waa xifdiyey. Suuratulbaqara wuxuu yidhi anigoo iska socda oo suuqa marayaan akhriyaa, markaan lugaynayaan akhriyaa, shaaracyadan ku akhriyaa, keligeed buu yidhi baan hal ragco ku tukadaa qiyaamuleylka. Bal wuxuu kaloo ii sheegay in suuradda Albaqara, ma raba hadda inaan khayrkiisa dhex galo, Ilaahay baan rajaynayaa. Waxa uu iiga sheegay runtii waxa weeye waa karaamaat min Allah, nooc min alkaraamaat, sida Ilaahay uu ninkaa, weliba waa nin weyn oo da'diisu aad u weynaatay oo wakhtigii xifdiga dhaafay. Wakhtiga xifdiga insha Allah duruusta dambeynu ku sheegi doonaa. Wakhtiga ugu fiican waa wakhtiga aad dhallinyarada tahay, khaasatan inta aanan qaan gaadhin. Dadka waalidiinta ee Ilaahay duriyadda siiyow, caruurtiina kula dadaala 10-ka iyo wixii ka hooseeya, 9, 8, 10, inaad qur-aanka awlaadiina ku xifdisaan. In ninkii dhallinyara oo ay maqlayona qur-aanka intaad yartahay xifdi, waayo xifdintu marka ay yartahay iyo markay weyn tahay macnay kale leedahay. Baabkaasi marka waxa weeye wakhtigiisaynu u tegi doonaa. Sinulxifd wakhtigeebuu wanaagsan yahay, way noo soo socotaa insha Allahu tacaala. Marka awlaadiina kula dadaala inta ay yaryar yihiin, adiguna inta aad yar tahay ku dadaal. Haddaad weynaatana asbaabtan raac: ducada, istikfaarta, dunuubta, ikhlaaska. Waynu arki doonaa dad waaweyn oo 80 jir ah, qisaskeedaynu sheegi doonaa, qisas waaqiciya oo dhacay oo iyaguna qur-aanka xifdiyey. Ninkan walaalkiinu aan hadda idiin sheegaya ka mida waa nin weyn. Ilaahay wuxuu qur-aanka ugu furay ducadii uu baryey, biri maganaysa waalideynkii uu sameeyey, ilmihiisa yaroo u duceeyey. Marka ducada ha lagu dadaalo. Qof allaale iyo qofkii inaga inaga mida, anuu nafteeda ka bilaabaya, bisha Ramadaan aan uga faa'iidaysano inaynu ducada badino, Ilaahay weydiisano sujuudda iyo waqtigeeda kale Ilaahay ducada aqbalaba, si Ilaahay qur-aanka inoogu furo. Wallahu tacaala calaa aclam. Sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam.